Kulama qumana. Ad mikrofoonka labada iska Mikrofoonka dhig adu labada.
Su'aal baa ku jawaab.
Ma garanaysid. Imise mashruuca fashilmay? Imise mashruuca fashilmay? Waxaanad garanayn baad ka hadlaysaa. Waa dugsi dhexe miyaad dhamaysatay?
Su'aal baa
Maad dhamaysatay? Orod adeer iskuulka tag, wax soo bara.
Su'aal baa ku weydiiyay, jawaab.
Maaraya, waad mahadsan tahay. Waxaa jira
Sidii maanta waxaa halkan noogu yeedhay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo dastuurku dee xaq u siiyey inay wada shaqayn iyo xog waraysiba la yeelan karaan hay-adaha dowladda. Annaguna anagoo taa ka jawaabana baanu nimidnay. Guddidana waa guddidii saddexaad ee aan la kulanno maamulka wakaaladda ahaan intii golahan cusub xilka la wareegay. Waa uga mahadnaqaynaa guddida kulankii dheeraa ay nala qaateen. Waxaanay xaq u leeyihiin kulamada caynkana. Kulamaduna waa kulamo furan oo dee su-aalo wixii ay tabayaan iyo wixii dee dadweynuhu soo gaadhsiiyaanba ay xaq u leeyihiin inayna weydiiyaan. Annagoo taa ku ixtiraamanina waan uga jawaabna wixii ayna weydiiyeen. Wada shaqayn dhow baanu la leenahay dhammaan guddiyada kala duwan ee golaha, hadday tahay ta deegaanka ee shaqadayda taabanayaba. Taasna waa mid mar kastaba ay wakaaladdu wadi doonto. Goluhuna waa golihii qaranka, markaa warbaahinta golihii xeerdejinta qaranka amba golihii wakiilada. Waan uga mahadnaqaynaa warbaahinta qaranka ee halkan taagan inay xogtaasna weydiiyaan. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa inay xogtaasi diyaar u tahay. Wakaaladda biyuhu waa hay-ad ka shaqaysa horumarinta adeega biyaha Hargeysa. Taa waajibaadkeeda iyadoo ka duulaysana waxay diyaar u tahay inay wada shaqayn buuxda la yeelato hay-adaha xukuumadda iyo golayaasha qaranka ay ka mid yihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Mare, magacaygu Eid Maxamuud Xasan, waxaan ka socdaa telefishinka Horyaal. Magaalada Hargeysa weli way haraadan tahay. Waxaa fashilmay mashruucyo fara badan oo biyo ballaadhin ah. Dadka haraadan inaad sii hor joogto oo aad maareeyo aad usii haato, adiga may kula quban tahay?
Saxafi, adiga miyay kula quman tahay adoo waxaa ka hadlaya aanad garanayn inaad mikrafoon qaadato? Su-aashooda miyaad qiyaastay waxay ka hadlayso? Kulama qumana. Ad mikrofoonka labada iska dhig.
Su'aal baa ku jawaab.
Mikrofoonka dhig adu labada. Ma garanaysid. Imise mashruuca fashilmay? Imise mashruuca fashilmay? Waxaanad garanayn baad ka hadlaysaa. Waa dugsi dhexe miyaad dhamaysatay?
Su'aal baa
Maad dhamaysatay? Orod adeer iskuulka tag, wax soo bara.
Su'aal baa ku weydiiyay, jawaab.
Maaraya, waad mahadsan tahay. Waxaa jira waxaad ka samaysay magaalada Hargeysa biyo ballaarin. Runtii waxaa jirta waxaad samayseen diriineejo fara badan. Ma sii fogo oo beebabka hoos ma sii foga, bulshadina caqabad bay ku hayaan. Arrintaa waxaa idinka meel yaalla?
Xageed ka socotaa?
Wariye madax bannaan bana.
Weliba waad mahadsan tahay saxafi. Su-aashaasi waa su-aal wanaagsan. Beebabka Hargeysa la dhigay way fara badan yihiin. Iminka waxaa la dhigay qiyaas ahaan ilaa 150 kilomitro beeba oo la isku daray. Dhumucaha loo kala dhigayna way kala duwan yihiin, laakiin in badan beebkii hoos loo dhigay waxaa soo saara because dhulkii baa ciriiriyo, daadad badan oo xooga ayaa maray. Marka wixii aan ogaano dhibaato kale inay ku keenayaan bulshada waa hagaajinaynaa. Halanala soo wadaago xogteeda, waa waajib.
Waxaa jira arrinta technicalka iyo bulshadii dhib baa kala haysta.
Farsamada ujeeda?
Arrinta farsamada. Dhowaan shirkad Dilayta la yidhaahdo oo Dilayta oo dhisaysay bridgekan labaad iyo ilaa iyo ina Naxar wadada halkaa dhisaysay ayaa beeb wax gaadhsiisay wadada ku dhowaa, oo weliba beebka aan birta ahayne nooca kale ah.
Maxaa la yidhaha? Beebabka cusbaa.
Markaa waad xidhay, guddoomiyihii baad xidheen adoo maareeyihiiya muddo 48 saacadood ka badan amba 2 cisho in ka badan buu xidhnaa. Waxay ku andacoodeen inaad ciidanka wakaaladda biyaha Hargeysa ilaaladaad u adeegsatay oo aanad saldhig ka soo dacweynin. Saldhiggii markii la geeyeyna muddo 3 saacadood ka badan lagugu hayay, isagoo weliba warqadkee laguna ciidanka kaa qaban waayeen. Maxaa diiday hadday cidi dembi gasho amba cidi si farsamaa, iyadoo iyaguba la waday dhisayeen oo iyaguba hawlii qarankii ka shaqaynayeen, inaad sharciga u mari weydo?
Waad mahadsan tahay saxafi. Dee beebabka biyaha magaalada la dhigo waa hanti qaranku leeyahay, ma aha wax wakaaladda biyuhu leedahay. Dadka muwaadiniinta ka shaqaynayana waxay xaq u leeyihiin meelahay ka shaqeynaya hadday hoos u qodayaan in wakaaladda biyaha lasoo ogeysiiyo. Shaqadaad ka hadlaysaa waa shaqa dowladda hoose leedahay Hargeysa. Dowladda hoose Hargeysana waa ogtahay arrinkaas. Beebka halkaa lagu jarjaray ma ahayn wax ogaan la-aan ku dhacday. Ninkaa muwaadinkii waa ogaa beeb inuu ku jira, waa loo sheegay. Arrin si bareera u dhacday bay ahayd. Dee wax lagu ciyaari karana maaha. Beebkan waa beeb cusub, xaafadan buu waraabinaya. In ayar la jarjaro oo qofkii waa lagula xisaabtamaya. Marka xisaabtuna wakaaladda biyuhuna ma laha ciidan u gaaro, iyadu siday doontaa u maamusho. Wakaaladda biyuhu ciidan ma laha. Maarayo ana ilaala bay ma raacda baano keligay baan lugeeya. Wax alaali waxaan ilaalo uga baahanahay baan jirinba. Waxa weeyaan saldhigyada biliiska ku xaqalaba hawshaa ka gutay. Anigu qoraal un baan leenahay qofka muwaadinka inaanu dacweyno. Arrintaasna waa dhammaato, waa laga heshiiyey. Hore idin.